Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka lacagta iyo tiknolojiyadda oo toddobaadkan idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Codka Bariga Afrika uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa saaxiibkay Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Waxyaabaha aan idiin soo dayn doono oo barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: waa maxay sababta ay diyaaraduhu u tegi la'yihiin hawada sare? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: toddobaadkan waxaa suurto gashay in la booqdo jasiiradda ugu khatarta badan adduunkan aan ku noolnahay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan saynis yahano iyo wariyaal ay u suurto gashay inay tagaan jasiiradda ugu khatarta badan adduunkan aan ku noolnahay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa qaabkay u shaqeeyaan suuqyada online-ka ah ee waayihii dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa marti noo ah oo nala falaqeyn doona aas-aasaha iyo milkiilaha Muqdisho Online Market, Cabdulaahi Cabdishakuur, oo aan wax badan ka weydiin doono qaabkay u shaqeeyaan suuqyada online-ka ah, gaar ahaan Muqdisho Online Market. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka lacagta iyo tiknolojiyadda. Aan ku bilaabee sidii hordhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseen, toddobaadkan waxaa suurto gashay in la booqdo jasiiradda ugu khatarta badan adduunkan aan ku noolnahay oo dhan. Koox culummada sayniska ah iyo wariyaal ayay u suurto gashay inay booqdaan jasiiradda ugu khatarta badan dunidan aan ku noolnahay ee loo yaqaano jasiiradda abeesooyinka. Gabarh suxufiyad ah oo magaceeda layidhaha Tara Bown oo u dhalatay dalka Australia ayaa ka mid ahayd dadkii booqday jasiiraddan, siday ku warantay jariiradda Daily Mail. Gabadhan ayay u suurto gashay in markii ugu horreysay ay booqato jasiiradda abeesooyinka, waxaana jasiiraddaasi loo diidaa dadka dalxiisayaasha ah khatarta ka jirta awgeed. Waxay ku taallaa meel 33 kilomitir u jirta xeebaha Baraaziil, aadna waxay ugu dhowdahay magaalada São Paulo. Jasiiraddan ayaa waxaa ku nool in ka badan 4000 oo mas oo sun leh, nooca loo yaqaano Golden Lionheads. Masaskan waxay ku nool yihiin oo ay cunaan shimbiraha jasiiradda u soo qaraab doonta. Wariyaha u dhalatay dalka Australia kana mid ahee dadkii booqday jasiiraddan ayaa waxay sheegtay inay mar walba jeceshahay inay u bareerto khataraha. Markii aan jasiiradda kala sheekaystay ugaarsatada maxalliga ah, waxay noo sheegeen inay fikrad wanaagsan tahay inaan jasiiradda booqanno. Waxay nooga sheekeeyeen qoys dhan oo ay abeesooyinku cuneen iyo tuugo doonaysay inay jasiiradda hanti ay soo dhaceen ku duugtaan. Maamulka jasiiradda ayaa waxay sanad walba oggolaadaan khuburo sare oo daraasad ka sameeya oo si gaar ah loo soo xusho, halka qaar ka mid a ugaarsatada ay u suurto gasho in si dhuumasho leh ay ku galaan jasiiradda oo ay ka soo ugaarsadaan masaskaasi oo aada u qaali ah oo midkiiba ay ku iibiyaan $30,000. Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno warbixintaasi aadka u xiisaha badneed ee ku saabsaneed jasiiradda abeesooyinka. Qodobkeenna xiga aan u gudubno wuxuu noo noqon doonaa: waa maxay sababta ay diyaaraduhu u gaari la'yihiin hawada sare?
Gaaro hawada sare, space-ka, islamarkaana dad badani ku fikirayaan in ay u safraan, ayaa waxaa isweydiin mudan: maxay diyaaraduhu u gaari karin hawada sare? Sida uu qoray bogga Business Insider, diyaaradaha hadda shaqeeya ma jari karaan daboolka ku dahaaran hawada sare sababo badan oo jira awgeed. Caqabadda koowaad waxa ay tahay soo jiidashada dhulka, oo marka hore ay tahay in diyaaraduhu ay ka gudbaan si ay u gaaraan hawada sare. Taasi waxay u baahan tahay xawaaro sare oo diyaaradaha lagu duuliyo. Si looga gudbo caqabadahan, waxaa waajib noqonaya in diyaaraddu jarto 40,000 oo kilomitir saacaddii, ayadoo ay xusid mudan tahay in hadda diyaaradda ugu xawaaraha badan caalamka ay jarto masaafo dhan 8272 kilomitir saacaddii. Dhibaatada labaad ayaa ah in diyaaradda aan laga xakamayn karin hawada sare, ayadoo ogsajiinku uu ku yaraanayo, waxaana tani saameyn ku yeelan kartaa shidaalka matoorka diyaaradda. Inta badan diyaaradaha ganacsiga kor uma dhaafaan 45,000 oo cag, waxaana jirta diyaarad dhigtay rikoor caalami ah sannadkii 1977-kii.
Markaa oo ay ku duushay 123,000 oo cag, waana diyaaraddii ugu rikoorka fiicneed inta la xasuusan yahay ilaa iyo hadda diyaaradaha caalamka ka shaqeeya. Hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno warbixintaasi ka hadlaysay sababaha kalifay in diyaaraduhu aysan gaarin hawada sare. Markaana aan dib ugu soo laabanno gudaha magaalada Muqdisho. Waayihii dambe waxaa magaalada ku soo badanayay suuqyada online-ka ah ee internetka ka dhex furan, islamarkaana dadku ay wax ku kala iibsadaan. Haddaba telefishinka Codka Bariga Afrika, gaar ahaan barnaamijka lacagta iyo tiknolojiyadda, waxa uu u kuurgalayaa qaabka ay u shaqeeyaan suuqyada online-ka ah ee wax lagu kala iibsado, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku yaala. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah aas-aasaha iyo milkiilaha Muqdisho Online Market, oo ah suuq hab online ah wax loogu kala iibsado. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii falaqeynta barnaamijka lacagtii tiknolojiyadda ayaan isla soo gaarnay. Toddobaadkan waxaan falaqeyn doonaa suuqyada online-ka wax ku kala iibiya, waxaana toddobaadkan marti ii ah guddoomiyaha suuqa Muqdisho Online Market, Cabdulaahi Cabdishakuur, oo ila falaqeyn doona qaabka ay u shaqeeyaan suuqyada online-ka wax ku kala iibiya. Ugu horeyn, bal waxaad faahfaahin naga siisaa qaabka ay u shaqeeyaan suuqyadan qaabka online-ka wax ku kala iibiya.
Horta Maxamed, aada u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan wariyaasha Codka Bariga, aada u mahadsantihiin. Iyo horta suuqa online-ka horta inkastoo oo uu Soomaaliya guud ahaan uu ku cusbaa, haddana dhalinyaro badana waxay ku fikireen, maadaama ay shaqa la-aan badan ay timid, inay wadanka kusoo kordhiyaan macnaha waxyaabo badan oo shaqooyinka noocan online-ka ah. Marka aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii ku fikiray in bal suuqan online-ka oo qaybta Facebooka page ka sameysanay inaan ku shaqeysano, dadkii keenaan ka mid ahayn. Marka hore aniga shaqadeyda bilowga waxay ahayd qof kale oo macnaha isagana oo aan saaxiib ahayn yaa waxaa u furnaa suuq online, sidaasaan la shaqeysan jiray. Markii dambe waxaa igu dhalatay rajo ah in aniga bal meeshaasoo kale aan sameysto aniga khaasi ah.
Waayahay, faahfaahin naga sii marka qaabka ay u shaqeeyaan suuqyadan online-ka wax ku kala iibiya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waagii hore inta baxaan dukaamada tegi jiray oo waxaa jira aan war ka haynba suuqyadan online-ka ee internetka ka dhex furan. Dadkaas faahfaahin guud kasi siday u shaqeeyaan suuqyada uu ka mid yahay suuqa Muqdisho Online ee internetka ka dhex furan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Suuqan online horta wuxuu u shaqeeyaa, annaga waxaan soo gashanaa badeeca markaas annaga oo aan leenahay. Tusaale ahaan waxyaaba adiga uu qofka markaa u baahnaan karo, intuu dukaan isaga uu tegi lahaa uu soo gadan lahaa, waxaa ku qoran shaygii, waxaa kusoo qoranaa lacagtiisa, lambarka anaga markaa nalaga helo, shaygan faahfaahintiisa oo faahfaahsan wuxuu yahay. Qofka direct macnaha isagoo gurigiisa joogo, hadduu qof walbo Facebook leh iyo macnaha wuxuu ku arkaya isagoo gurigiisa fadhiya Facebook markuu galo, alaabtii aan soo gelinay lacagteedii faahfaahinteeda markuu arko, lambarkeena meeshu ku qoran yahay, qofka u baahan shayga wuxuu akhrinayaa faahfaahinna, markaas anagu naga soo wacaya, wuxuu leeyahay niyo shaygaas i anfacay, in la ii keenaan rabaa. Marka dadku badanaa haddana qaabka online-ka lagu shaqeysto horta faahfaahintiisa badanaa saas uma fahansano, oo suuqa online-ka aad uma fahansano. Marka suuqa online-ka niyo waa saas, qof kastoo gurigiisa joogo yaan u adeegnaa.
Waayahay, waa ku fahmay. Marka adinka ka Muqdisho Online ahaan, goormaa la aasaasay xaruntiina Muqdisho?
Niyahow, waxaan aasaasay muddo adiga hadda laga joogo 8 bilood ka hor yaan Muqdisho Online aan asaasay. Waa laba nooc, laba dhinac. Muqdisho Online Marketna waa aniga, Muqdisho Online Company labadaas bija ii furan. Marka haddana waxaa hadda aad u shaqeeyo oo aad ugu shaqeynaa Muqdisho Online Company yaa hadda kaasa ii shaqeeyo. Marka xilligaas 8 bilood ka hor aan asaasay. Intii ka horreysay laakiin online kale oo aniga aan magaceygana ahayn, magac kale ah yaan macnaha qof kale oo saaxiibkeen aan ku wada shaqeysan jirnay. Kan intaasaan macnaha furay. Marka online-kuna niyahow iska dadku ma fahansana, lakin hadda waxaan isku daynaa inaan macnaha xoog ku barno oo aan fahansiino dhinac walbo, oo aan hadda qofkii xataa wuxuu dadka Soomaalida kula yaabayaan markaad tiraahdo badeecadan, markaan iraahno waxaa ku dul qornaa qofka lagu keeni adoo gurigaaga joogo, dadku waxay ku leeyihiin maanaa guriga joogo keena ha ma fahansana. Macnaha caalamkana de waa wixii inta teknolojiyadana adduunka lagu shaqeysta hadda.
Marka waxaan isku dayna dadkiina waa inaan u geyno oo aan anaga meesha joogan qof ugu geyno, annaga marka hore meesha kusoo qornaba. Marka waan aad baan uga dhaadhicinaayo dadku ma saas hadda uma fahansano.
Waayahay, waxyaabaha ugu badan ee aada suuqa ku dhex iibisaan online-ka maxay yihiin? Tusaale, qalabka electroniga, mobilada, maxay yihiin waxaa iibisaan oo ugu badan?
Maxamedow, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan iibino sida electronic kale waan ka iibinaa, teleefanadoo kale. Waxyaabaha waxaa iska jira sida saacadaha teleefanadoo kale badanaa. Waxaa kaloo sidoo kale gadnaa waxyaabaha oo dadku ay isku caateeyaan, sida dhar waxaa jiro oo kuleel ah oo la isku caateeyo. Badanaa saasaan hadda aad caan waxaan ugu nahay waxyaabaha la isku caateeyo oo sida dharka, qalabyo yaroo fudfudud oo guriga la dhigan karo oo qofka jirkiisa uu ku dhisan karo isagoo macnaha macalin la'aan ah oo isu gym uusan aadin oo dhibaato iyo meel kale aan aadin, gurigiisa ku almiteen karo, oo qalabo yar yaroo fudfududaa jiro oo sida dharka oo kale, waxyaaba aad u fudud oo aan kusoo kordhina jiro page-ka hadda aan ku gadno. Haddaad dhex gasho aad arki karto, qiimahoodan iska macquul aan ku gadnaa. Marka wax walbo adee markaasi macquul ah, sida waxaa ka mid ah saliidaha loogu talagalay daawooyinka oo bidaarta oo kale, dadka timaha gogo-ayo kale. Waxyaaba adee badanaa waxaan xooga saarnaa badanaa dadku aysan heli karin, hadii la raadiyo hadda la heli karno, aad macnaa dadkiina ugu baahan yihin, baahidoodana ay saa'id tahay ayaan ku dhex gadnaa.
Waayahay, dalka gaar ahaan Muqdisho waa ku cusub yihiin suuqyadan online-ka wax ku iibiya. Marka dadka magaaladu siday idinla qabsadeen oo suuqa wax uga iibsadaan?
Wallaahi Maxamedow, waa sax, waa sida hadda aan kuu sheegayo, dadku Soomaalidu aad uma fahansano, weliba dhinacan hadda koonfurtan, siiba Muqdisho oo kale. Online-ku wax yar ba hadda muddo uu ka shaqeeyaa. Dadku ma fahansano. Annagii xoog inaan ku barno isku dayna, xoog baan iskugu barnaa oo waxaan idhahnaa waxaa waaye bal waxaan gurigaa lagu keenayaa, qofkii adigoo dhahaya gurigaa lagu keenaya oo kharash aan ka bixin oo welibana kharashkeena annaga inaan ugu geyna aan rabno, iyo qof wuxuu ka doobidaa inuu isagu ku yirahdo anaa imaanayo, bal meeshaadaan inaan soo arko. Marka waxaan idhahnaa dhib ma lahan, inoo imow. Qofkii kale oo dee isaguna oo yidhahdo ii keenana waa u geynaa oo meeshuu joogo gurigiisa ama meeshu shaqa goob shaqadiisa oo kale ayaan ugu geynaa dadka. Laakiin waa inaan xoog baan hadda ugu baraynayo wixii waan fahansiinaa qofka haddaas aqoon u lahayn, waan u sharaxnaa online siduu yahay, waa suuq online aan idhahnaa, waa gurigaaga lagu keenaya. Qofka dee badanaa waxaa dadka waday aqoon qofka waa loo sharaxaa. Marka saasaan xoog xoog baan hadda u barnaa, waan u sheegnaayo. Muddo yaroo kooban bu hadda dee online kuba shaqeeya hadda, sida qaybtan Muqdisho iyo koonfurtan uu ka shaqeeya.
Marka tusaale ahaan Muqdisho Online Market alaabaha lagu dhex iibiyo, haddii uu soo dalbado qof Afgooye jooga, qaabkee loogu geyn karaa ugu fudud?
Wallaahi horta waa sax. Horta marxaladdu markaa shaqeynayso kolba sibay kutusaysaa, level hoose kasoo bilaabaysaa, malba kolba level aad tegeysaa. Mar way jirtaa oo markii online-ka uu dee markaad shaqo bilawta ama marka aadan way jirtaayo aan hadda waxaan samayn jiray naqshado oo markaas haddaad markaa gaadiid ama mooto markaa ku shaqeysa aad adiga aad haysan. Waxyaabo kale waxaa jira qofka oo baabuur oo kale aan u saarayna markaas oo kale annaga aan naqaano oo xagga u socdo kale aan ugu dhiibaynaa, lambarkiisa iyo magaciisa lagu dul qoraa qofka. Marka waxaa leeyahay magacaasi lambarkaas labada qofna lambarkooda la siina, waxaa leeyahay qofkaas nooga geeyaan dhehnay. Inkastoo laakiin hadda Maxamed aan bedelnay oo dee aan keennay macnaha gaadiid anaga noo shaqeeyo, mooto sidoo kale oo aan ku geysano anaga markaas qofka meeshuu joogaba aan ugu geyno, sida macnaha ereyada dee Muqdisho kale ka agdhow waa fahmi kartaa. Wixii markaas dee gobol ah sida Hargeysa oo kale, gobolada Soomaaliya oo kale dhammaan haday noqoto, cargo waxa la yihahda aan u saarnaa diyaaradda oo kale, lambarka intaan ugu qorno yaan maxaa saas ugu dhiibnaa iyagana wixii gobol ah.
Sax waayo. Muqdisho kale meeqa xarumooda ku leedihiin?
Niyo Muqdisho waxaan ku leenahay laba xarumood. Xarun waa Banaadir, wadadan Digfeer aan ku leenahay. Xarunna Bakaaraha suuqa daawadaan ku leenahay. Labadaas xarumood aan ku leenahay.
Waayahay, alaabaha aada iibisaan ee boggiina aada soo gelisaan inta badan ma alaabo adinku aada leedihiinba mise alaabo dad kale iyo dadkaana wax u kala iibisaan? Inta dukaamo alaab ka soo qaadaan ayaa soo gelisaan, dadku markay iibsadaan kadib khidmad idinkaga soo dhacdaa, mise alaab adinku aad leedihiin aad gelisaan boggiina?
Waa sax. Hadda badanaa hadda alaabaha anaga hadda oo page-ka noogu jiro oo hadda anagu aan ku ganacsano oo alaab anagu aan leenahay oo dibadda toos nooga yimaadaan oo anaga aan dalbanay, sidaasna anaga hadda aan ku gadno, waa wax anaga hadda khaas aan u leenahay oo dalabkeena anaga dooqeena aan dalbanay sidaas noogu yimid. Waa hadda waxa aan gadno page-keena hadda ku jiro oo wax anaga aan leenahay khaas anaga noo ah waaye, aan suuq aan kasoo qaadanin waa.
Ma noo sheegi kartaa wixii ugu weynaa ama shaygii ugu weynaa ee aad ku kala iibisaan boggan?
Wallaahi Maxamedo, waa sax.
Wax horta hadda aan ku dhihi karo waxaas ugu weynaa ma jirin, laakiin kolba ganacsi kolba maalin waxbaa la gadayaa. Waxa ugu weynaa hadda oo aan iibino waxaa kamid ahaa sida baabuurta oo kale. Hadda waa iibiyey baabuur haa oo lagu kala gatay, baabuur waa gaday. Waxaa kaloo kusoo xigay sida jiifafka iyo fadhiyadoo kale, kuwa qaaliga ah oo kale waa gadnaa oo waa gadnay. Waxyaabaha kale iska ayagana way kasii yaryaraayeen oo sida electroniga iyo dharkan gymka iyo waxyaabaha kalena, qalabyada gymka fudfudud aan ku sheegana, sidoo kale hadda waan ku gadnaa. Waa suuq online oo laba horta u qaybsamaa, Maxamedow. Labada u qaybsama waxaa waaye suuqan adigu alaab waa keensan kartaa oo intaa soo wacdo alaab waa keensan kartaa, alaabtaas waa ku biicin karaa oo waa kuu suuq geynaya. Markaas adiga commissionka adiga markaasna siinayo. Aniga waxaan khaas ahaan u leenahay, anaga ahaanna waa ku gadnaa. Waa labadaas haa. Adiguna waa keensan kartaa, qof walba uu keensan karaa oo Muqdisho Online intuu noo keensado waa u gadnaa, shay walba uu rabo ha noqdo.
Waayo Cabdullaahi, sidaan ognahay Muqdisho dhalinyaro badanoo waxaa joogta baagamuuddo ah siyaabo badanba. Marka Muqdisho Online meeqa dhalinyaro ah ayaa la dhihi karaa shaqa abuur uu sameeyey?
Niyaho, waa sax, waa mahadsan tahay. Horta markii horta ay shaqadu laftigaagu ay xoogaa ay markay cusub tahay waad fahmi kartaa waxaad shaqaaleysiinayso wax iska yar tiro kooban, laakiin waan jeclahay in macnaha dhalinyarta Soomaaliyeed maanta shaqa la-aanta macnaha magaaladan ku ah iyo welibana caasimadda keli ma ahane gobolada dhan ku ah, in macnaha Soomaaliya oo dhan waan jeclahay in macnaha maanta aniga aan hormuud u noqdo oo aniga aan shaqaaleysiiyo, aysan nin wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo macnaha meel baagamuudo ka xaqiiqdii waxaa waaye ma jecli, sababtoo ah baagamuudiba qof horta aan soo marin ma jiro. Aniga kula hadla baagamuudo in badan aan soo marnay, waxay tahay waan ognahay. Marka hadda kolley ma badno waxaan shaqaaleysiinay, waa wax yaroo iska yaroo tiro koobana, laakiin waxaan jeclahay mustaqbalka soo socdo inaan dad badan oo inaan shaqaaleysiiyo oo waxay doonaan ha noqdaan, qof walba macnaha aqoontiisa aan ku fiiriyo, aanan u fiirinayn macnaha kana in hebel inaa kana hebela. Qof walba aqoontiisa iyo khibradiisa isagu iila yimaado ayaan walaal ku qiimeeya. Dadka hadda badan ila shaqeeya hadda wax hadda aan isku nahay malaha badankood waa dad khibradooda iyo ayaan isku aan ku wada shaqeynaa. Haddii shaqada ay sii balaarto oo meel fiican ay gaartan, waxaan jeclahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo baahan inaan ayagana aan dhinac garab ka siiyo oo aan mid walbo isfahmi karno.
Waayahay, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, ma dalka dibaddiisa wax ku soo baratay oo cilmigan aad ku shaqaysanayso ugu soo baratay, mise jaamacadaha dalka wax ku baratay?
Niyaho, waa sax. Horta weligii, Axmedow, kuma fikirin intaasaa noolaa horta dibad aad macnaha kuma fikirin. Dad dhalinyar intaas dhalinyaradu badana waxay ku fikiraan inay dibadda aadaan. Weligii Xamar anigu aan joogo, meel walba aan joogo, Soomaaliya aan ka joogo, baagamuudo walba ay soo qabatay, weligii kuma fikirin inaan dalka dibaddiisa aan aado. Waxaan ku hamiweynaa mar walba inaan dalkayga hooyo aan wax ku barto, aan ku shaqaysto. Dalkan aan ku abuuray anoo gudaha welibana Muqdisho anoo joogo, Muqdisho aan ku dhashay, Muqdisho aan ku abuuray in macnaha yaana wax ku bartay. Anigoo joogo Muqdisho ku dhalatay, intaan wax ku bartay dugsi sare, jaamacad intaan ku dhigtay, Jaamacadda Muqdisho la yiraahdo aan dhigtay, iskool Muqdishodan aan oga baxay secondary. Waxaa igu dhalatay marka anoo Muqdisho joogo bay igu dhalatay in shaqadan online-ka ah in aan ku shaqaysto, in shaqadan online-ka ah aan ku shaqaysto.
Maasha Allah. Waa fikrad ku dayasho mudan, nin dhalinyaro ah oo dalka wax ku bartay, fikrad hal abuur ganacsi ah oo weliba casri ah keenay. Maxaa kugu dhaliyaa la dhihi karaa, maadaama Soomaaliya aysan ku badnayn oo aan la dhahayn ninkan dibaddu ka keenay fikradda, maxaa kugu dhaliya adiga?
Waa sax. Horta shaqadu horta waxay tahay qof walbo Ilaahay sibuu israaqaa, shaqaduna waxaa waye qof walba sibuu u shaqaystaa. Aniga markii aan fiiriyey shaqooyin meel walba aan ka fiiriyey oo meel walba aan galay, waxaa macnaha iisoo baxday oon aan ku fikiray inay shaqadan tahay shaqada keliya aan qaban karo. Awal shaqooyinkanna waa dee shaqooyin iska ah kuwa badanaa u baahan waxyaabaha kombiyuutarada iyo IT-ga iyo badanaa anigu IT yaan ku shaqeysan jiray waagi hore. Badanaa markaan fikiray waxaan is dhahay waxaa ku shaqeysan karta waa naqshadan oo online-ka inaan macnaha wax ku gadi karo, qof walbana sibuu macnaha ku shaqaystaayo. Shaqada sidaasay macnaha igu dhalatay markii aan fiiriyey meelo badan, shaqada keli ee aan aniga kasoo bixi karo inay online-ka, suuqa online-ka tahay aan fahmaba oo aan keliya aan xoogga hadda saaraaba ilaa haddaba aan ku shaqaystaayo.
Waayahay, markaas aas-aasaysay dabcan hadafaa lahayd iyo ujeedda ka lahayd. Marka hadafkaagii ma gaarta la dhihi karaa? Haddaada gaarinse ma kuu bilaaban yahay oo ma muuqdaa inaad ka gaari karto hadafkaa ka lahayd?
Niyaho Maxamed, maasha Allah, hadafkii horta aan shalay markaan bilaabayay qaabkan suuqa online-ka iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeyo. Markii aan bilaabayey iyo hadda maanta wax weyn baa udhexeeya, sababtoo ah markaan bilaabayey xataa macnaha wax qiimo badan ma haysan, lacag saas u badan. Alxamdulilah, haddana maasha Allah waa iska fiicanahay. Oo aniga hadda kuu sheegayo laba xarumood hadda aan ku shaqaystaa. Shaqadii hadda waa iisi kala furantay, alxamdulilah. Marka waxaan rajeynayaa weli hamigii aan hamigan kasii sarreeya inaan sii gaaro oo shaqadeeda ay sii ballaarto, welibana Muqdisho keliya ku ekaano, welibana meelo kale ay sii gaarto oo xarumooyin kale aan ka furo meelo kale. Yani taasaan jecla haduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah. Tani markii la aas-aasay Muqdisho Online, ma jiraan wax caqabada ah oo waaweyn oo kaa hor yimid oo la dhihi karo caqabadahaasi waxay mararka qaar hor istaagi kareen in Muqdisho ay istaagto, Muqdisho Online?
Wallaahi waa sax. Horta shaqo walbo oo aad qabanayso caqabado way yeelanaysaa, oo shaqo walba markaa bilaaw u tahay horta caqabad way leedahay. Kow markii aan shaqadan bilaabay xoogaa caqabado yar way iska jireen oo xagga mediaha ah oo internetka aan ku shaqey. Waxaan internet waaye, internetkuna Facebook iyo xaggaas marka aad la shaqaysanayso wuxuu u baahan yahay aqoon dheereey ah. Markay tahay payment waxaa la yirahda payment method waxa la yirahda jiro oo qayb lacag bixin ah oo qolada Facebook oo loogula heshiiyaa jiro oo lagula shaqaysto. Kow ma garanayno ayaantii kow oo aniga aan dad aan macnaha waan garanaya, laakiin xoogaa yar oo qalad yar aan ka galay xaggaas oo paymentka lacag bixinta ah. Marka waxaa dhacday in qolada Facebook ay iga shakiso, ay la dagaalanto Facebook, hadda laga xiro kaararkii markaa aan ku shaqaysta dhahda iga gubtaan. Uma jexjexin, haddana waa sii waday, haddana kii kale aan kaar kale aan soo qaaday aan geliyey, kii haddana iska ka xiray, macnaha suspend waxa la yidhahdo oo shaki iga qaadeen. Marka waxaana keenaya in waxaa waye markay shaqadu bilow tahay, aa ku cusub tahay, khibradda iyo xoogaa macnaha mar walbaba waxay kugu cusub waxaa waaye waa iska dhibaato badan kala kulmaysa, caqabado badan. Marka waan u samray, maasha Allah, marka dambena way iska hagaagtay, waxaa waaye alxamdulilah rabbil caalamiin, oo waa la fahmay.
Marka caqabadii ugu weyneed waxay ahayd in Facebook lagaa
Xaggaas haa, xagga Facebook aan ku dhibaatooday. Kadib marka dambena dee alxamdulilah waa iska fahmay. Marka waxaa waa shaqo walbana dee caqabad bay leedahayo. Shaqo markaa bilaabaysid dhinac walba caqabad kaa qabsanayso, xaggii wixii adiga marka aad ku shaqaynaysay oo ha noqdo dhinacan mediaha caqabad ay kaa qabsanay, xag shaqo oo dad kale oo dee markaasi aad wax wada shaqaysanaysiin oo aad isqaban kartiin. Marka wax hadda weyn oo kale oo cilad kale oo ay qabatay oo ma jiraan. Ilaahay waa ii nimcay, alxamdulilah, wax kale oo dhibaato kale ma jiraan.
Maasha Allah. Muqdisho Online maadaama sidaa noo sheegtay ay cusub tahay, hamigaaguna uu yahay inay heerkan heer kasii sareysa gaarto, ma qorsheynaysaa in meel ka baxsan magaalada Muqdisho aada xarumo ka furto, tusaale gobolada ama dal kaloo dibadda ah?
Maasha Allah, waan ku hami weynaa walaal. Haddaba weli xafiis oo caadi u shaqeeyo igama furan, laakiin haddaba Hargeysa oo kale dad hadda waa ii joogaan oo qof baa ii joogo, Jigjiga oo kale qof hadda ii joogaa, Kismaayo oo kale qof hadda ii joogo caadi ah oo aan xafiis ahayn, laakiin caadi weli xafiis aan ka sameyn, oo intaasba aan rabo saddexdaas xarumoodba inay aan xafiis aan ka furin weli, laakiin kama furin. Laakiin dadkaas kuwaas ii joogo, wiilashaas ii joogo waa dad macnaha aan isla isku fahnay shaqada. Marka welibana meelahaas meelo ka badan inay shaqadeeda gaarto waan ku hamoweynaya. Qof walbana shaqadiisu inay hami gaarto, ballaarato, qof walbana wuu jecel yahay. Aniguna sidoo kale waxaa waye dadaalkeyga waxaan hoos uga soo bilaabay, hadda maanta inaan meel sare gaaro aad baan ugu hamweynahayo. Waxaa waye aad baan u jeclaa inay macnaha shaqadiisa sii ballaarato, meelo badanna ay ku fido, aad baan u rajeynaya.
Waayahay, Cabdishakuur Cabdullaahi Cabdishakuur, ma dareemeysaa in suuqyada online-ka ah ay dalka kusoo badanayaan, gaar ahaan Muqdisho?
Anigo aad iyo aad. Awel horta wax online la dhaha ma jirin. Aniga hadda kula hadlay online aqoon maan u lahayn marka.
Si fiican.
Facebook waan isticmaali jirnay. Onlineka macnaha waxa lagu kala gato waxaan ku arki jirnay oo Facebooka dhexdiisa, badanaa aqoon saas maan u lahayn. Marka waxyaabahan markaan aniga arkay onlineka laftigeyga waa la yaabi jiray, anigoo hadda ku shaqeystaan la yaabi jiray. Waxaan is dhihi jiray onlinekan lagu shaqeysto oo dadku wax ku kala geeyaan maxay tahay? Haa, see la isku aaminaa. Kow aniga onlineka waxaan ku bartay waxay ahayd qof baa online saan oo kale wax uga gatay, wiil Xamar jooga ka mid ah. Markaas isagii dadkii sidaan isku fahnay. Marka dambe sidaasaan macnaha ay aan usii dabagalay, haa, sidaas usii dabagalay. Marka waxaa waaye way sii badato hadda, waxyaaba badan waxaa jiro hadda oo waxaa jira online badan ay fara badan yihiin badan.
Maxay tahay is dhihi kartaa marka sababta kalifaysa in magaalada ay kusoo bataan, ama maxaa fududeeyey oo awal hortaagnaa la dhihi karaa?
Wallaahi niyahow, horta waxaa fududeeyey kow wadankii horta niyahow dhaqaalihiisu maasha Allah noqday. Sidoo kale amnigiisu iska fiican yahay.
Xamar hadda waxaan soo marnay shaqooyinka iska xayiran yihiin, amnigiisu aada iskaga liito. Dadkii hadda macnaha qaar dibadda kusoo bartay waxaa jiro oo dadka hadda online ku shaqeysto, dad baa dibadaha kusoo barto, qaar dalka wax ku bartaan. Badanaa waxaa keeni karto haddii horta amni la helo, dhalinyarta maskaxdooda macnaha furfurmaysaa. Waxaa waaye dhaqaalahuna hadduu sii bato, dadka hal abuur bay yeelanayaan. Marka waxaan is dhihi karaa waxaa keenaya amnigii xoogaa Xamar oo roonaanayo iyo wadankii xoogaa yar hagaagay, yaa dhalinyarta u fududay macnaha inay shaqo abuur ka dhigtaan online-kan ay fahmaan. Marka awal ma jirin waxyaaba online-kan wax lagu kala gagato. In mar dhow waxay ku bilaabatay waxay tahay wadankii oo macnaha soo xasiloonayo, wanaagsanaanayo. Marka sidaasaan is dhihi karaa wadankii macnaha amnigiisa iyo dhaqaalihiisa oo sii fiicnaanaya, taasaa keenta macnaha in online-ka uu bato oo.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay iyo kuwo aan wax baranba oo doonaya inay dalka ka tahriibaan ayagoo ka cabanaya shaqo la'aan. Marka ayadoo ay jirto fursadahaas internetka dhexdiisa shaqo laga abuuran karo ayadoo uusan qarash badani kaa bixin, dhalinyaradaasi maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Wallaahi niyahow, waxaan leeyahay horta qof walba oo dee maqlayo Soomaali ah, dhalinyarta badanaa waxaan leeyahay qofkii rabo inuu tahriibo maanta, hal mid horta aan leeyahay, qofka inuu tahriibo rabo horta waa qof lacag haysto. Qofkaas maanta jeebkiisa lacag ku jirto, lacagtaas uu ku tahriibayo 20 jibaar wuu ku shaqaysan karaa hadda. Waayo shaqadan hadda anagu aan shaqaysanayno, lacagta aan ku bilaabay wax hadda maanta aan la yaabayso haddaan kuu sheego waa lacag iska yar. Dadkan tahriibaad arkaysa ee badda ku dhamaanaya ama rafaadayo oo welibana markay xagga lacag badan ku tagaan haddana waalidkood dhibaayo, waxaa waaye horta hadday isdejin lahayeen oo waxaa waaye meeshan ay lacag iyo shaqo ka abuuran lahayeen. Marka ama online ha noqdo ama waxyaabo kaloo marka de isagu qofku khibrad u leeyahay yuu ku shaqaysan karaa. Qof walbana macnaha wuxuu isaga marka khibrad kule ku shaqaysan karaa. Laakiin aniga waxaan kala talinayaa inuu qof walbo dhalinyaro ah oo isagu inuu xoogsado oo aqligiisa macnaha kaashado uuna wadankiisa u samro. Hadduu dhibaato kula kulmo, hadduu shaqo la'aan kula kulmo, wax walba hadduu kula kulmo, waa inuu wadankiisa ugu samraa. Qofkii samraana sadkiisa helaa layidhi. Maaha inuu qofka hadduu shaqo la'aan ku dhacdo inuu yidhahdo dibaddan u cararaya, meelahaasaan macnaha shaqa u raadinaya. Tana caasimadda aad joogto dalkaaga hooye ah yaa shaqo ka abuuran kartaa macnaha haddaad lacag haysato. Haa, dadkan kale waa la gartay dadka iska jooga, laakiin qofka dhahaya tahriibaan aadaya badda ku dhimanaya waa nin lacag haysto. Ninkaas lacagtaas uu haysto haddii uu fikrad oo si saliima oo uu dadka haddaa la kaashado, haddaa dadka inta u tago yiraahdo niman yahow, bal ii sheega maxaan qaban karaa, nin lacagaan haystaa, inaan shaqaystaan rabaa. Markaas waxaa loo ifinayaa waddadu ku shaqaysan lahaa. Waxaa waaye hadda markuu xagga tago, waxaa laga yaabaa dad markay xagga tagaan ceer yar iska qaato, lacagtaas ay qaadanayaan ka badan uu qaadanaya qofka inta ku shaqaysanaya maanta uu lacagtaas ku tagay. Hadduu ku shaqaysan lahaa lacag ka badan uu ku tashanaya, shaqsana mustaqbalaana ku dhaceyso. Waalidkiis inuu wax usu diri waaya laga yaabaa. Laakiin hadduu tan ku imaan qabo oo waxaa laga yaabaa hadda markuu meeshaas ku tagay ugu yaraan $15,000, 20,000 aad galaysa oo lacaga, lacagtaas ka badan u dhali kartaa hal sano gudaheeda. Lacagta uu ku tagaya lacag ka badan macnaha uu ku keeni karaa qofka dhalinyarta.
Faa'iidada ugu yar hadduusan shaqo haynin xataa dalku ka heli karo oo asagoo gurigiisii jooga, xataa inta isku guursado ilma iska dhaldhali karaa.
Taas waa faa'iidada keliya, haa, oo faa'iidada ugu yaraa intuu gurigiisa soo joogo oo iska ilmo dhali, intuu isku guursado keliya, intaasaa faa'iida aba. Sababtoo ah dee ilmo lama hela, macnaha lacag waa la helaa, waxba maaha. Taas keliya ma faa'iida yar u kooban aad sheegtaba, taasaa aba.
Waayahay Cabdulaahi Cabdishakuur, gabagabada barnaamijkaan isla soo gaarnay. Muqdisho Online muxuu yahay hiigsigeeda, xaggee hiigsanaysaa?
Muqdisho Online iyo waxay eegsanaysaa in mustaqbalka dambe ay la tartanto hadda onlinada caalamka oo dibadaha ah, welibana internationalka ah. Aniga kuma dhahay runtii international ahay, laakiin waxaan rajeynayaa in macnaha internationalka caalamka onlinada wax ku kala iibsadaan oo dee annaga naga horreeyey dadka naga. Dabcan waa rajeynaya inaan gaaro, sababtoo ah qofkaasi dee 9 bilood uu ku dhashay, dadaal buu la yimid. Dadaalkaasna maanta aniga laftigeyga waa kan aan wado oo aan ku shaqeynayo. Marka waan rajeynaya in macnaha oo ay dadkaas oo kale oo iga khuburada ah welibana naga horreeyey inaan gaarno, welibana aan kasii dheeraano. Aad baan u rajeynaya saaxiib, oo taas waa niyaddeeda ku jirtaaba. Meelahaasaan higsanaynayo dadkaas inaan la tartanno naga horreeyey. Marka higsigeena waa saas.
Gabagabadii, dadweynaha kaa daawanaya TV-ga Codka Bariga Africa ee Muqdisho Online-na danaynaya inay wax ka ogaadaan, fariinta u direysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay Muqdisho Online Company horta waa suuq online oo qaab online ku shaqeeyo, badeecadooyin kala duwan ayaan ku iibinaa. Qofka isagoo gurigiisa joogo iska helaya alaabta uu rabo, gobol ha joogo, dibad ha joogo, gudaha dalka ha joogo, Isagoon isdhibin oo kushin aan ka bixin oo alaabta uu rabo, oo welibana pagekaas alaabta uu hadduu pagekaas uu click dhaho uu galo, alaab qof walba anfacaysa ku jirto oo aan ku gadnaa. Waxaan leenahay macnaha qof walba oo hataa isagoo suuq aan aadin, xataa waxyaabaha pageka markaa ku jiro oo aanan ka hilmaamno markaas dee aan ku jirin, waxaan leeyahay macnaha dadku dee isku fikrad ma anagu fikrad baa naga maqan, walaalkeena ku jirtaa inay nagu soo kordhiyaan. Dadka kale oo waxaan farayaa inay yiraahdaan, "Niman yahow, dee waxaasaa naga dhiman," fikrad noo keenaan, ay yiraahdaan, "Bal kusoo kordhiya waxyaabahaas ay dadku u baahan yihiin bulshada," ay ayagana laftigooda fikradooda nagu darsadaan. Dee horaa waxaa loo yidhi, "Aqliga adiga kaa maqan walaalkaa ku jira." Marka waxaa laga yaabaa hadda waxaan meesha ku gadana badanaa waxyaaba ka badan inay dadku fikradooda ku jirto. Waxaana macnaha u ballan qaadanaa in waxyaabaha kale oo ayagana rajeynaya dadka inaan kusoo kordhino, dadkuna noo sheegaan waxyaabaha markaas naga khaldan oo ay nagu soo kordhiyaan. Marka waxaana leeyahay qof walbana Muqdisho Online Company wuu u furan yahay. Qofkii macnaha markaa badeeca keensana isagoo in loo xayeysiiyo rabo, loo gado iyo markaas wax walba oo qofkii oo tala noola imaanayana diyaar waaye. Marka sidaasaan le haa, waan soo dhaweyneyna dhinac walba qof walba oo Muqdisho Online danayna.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka lacagtii tiknolojiyadda oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Codka Bariga Afrika ee magaalada Muqdisho. Inta barnaamijku hawada ka baxayay waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa saaxiibkay Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.